Warbixintan waxaan ku eegi doonaa 10-ka rikoor ee ugu sarreeya Olombikada ee ay haystaan ciyaartooyda Afrikaanka. Caasimadda Faransiiska ayaa noqotay meel aad indhaha loogu hayo laga soo bilaabo 25-ka Luulyo. Balaayiin dad ah ayaa ciyaaraha kala socda goobta ama warbaahinta. Ciyaartooy badan oo ka kala yimid adduunka oo dhan oo ay ku jiraan kuwa Afrikaan ah ayaana ka qaybgalaya. Qaaradda ayaa inta badan waxaa matala ciyaartooy qaab wanaagsan leh, diyaarna waa inay door weyn ay ka ciyaaraan ciyaaraha Olombikada Baariis 2024-ka iyo inay muujiyaan kala duwanaanshiyaha iyo qarannimada isboortiga Afrika. Waxay durba bilaabayaan inay ku guuleystaan biladaha keliya maalmo kadib xafladda furitaanka tartamada. Tani waxay si gaar ay u quseysaa Koonfur Afrika, Tanzaniya iyo Masar. Taariikhda ciyaaraha Olombikada ayaa had iyo jeer lagu tilmaami karaa qaab ciyaareedka ciyaartooyda Afrikaanka oo soo bandhigay rikooro cajiiba. Guulahaas waaweyn ee Afrikaanka ee ay kasoo hoyeen ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa ahaa kuwo ay ku faanaan qaaradda iyo dalalka kale ee ciyaartooydani ay ka tirsan yihiin. Tan iyo markii ugu horreysay ee ay ka qayb gasho sanadii 1904-tii ciyaaraha Olombikada ee St Louis ee Mareykanka, Afrika waxa ay la shirtagtay ciyaartooy tayadoodu ay aada u sarreyso, taasoo dhiirigelinaysa jiilal cusub oo ciyaartooy ah oo sii waday inay gaaraan heerar sare ilaa maanta. Iyadoo qaar ka mid ah ciyaartooydan ay rikoorkoodu ay jebiyeen muddo kadib, qaar kalena waxay noqdeen kuwa aan laga adkaan, taasoo ka dhigtay ciyaaryahanadan halyeeyada qaaradda. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa rikoorada guuldarra-la-aanta ee ciyaartooyda qaaradda Afrika. Olombikada ka qaybgalkeeda ayaana sanado badan ka mid ahayn falsafada Afrika, iyadoo ciyaartooyda qaaraddu ay guulo waaweyn kasoo hoyaan ciyaaraha Olombikada, magacyadoodana ay ku kaydiyaan. Waxay sidoo kale ay ka mid yihiin rikoor jabiyaasha ee dhiirigelinaya ee jiilka dhallinyarada ee ciyaartooyda maanta soo baxaysa. Ciyaartooyda kasoo jeeda waqooyiga iyo bariga qaaradda ayaa si weyn ugu dhex muuqda ciyaarahan. Ciyaartooyga ugu horreeyay ee ku guuleysta bilada dahabka ee qaaradda ayaa kasoo jeeda Itoobiya. Magaciisu waxaa la oran jiray Abebe Bikila. Waxa uu ku guuleystay biladiisa ciyaarihii Olombikada Roma sanadii 1960-kii. Intii lagu guda jiray marithonkaas waxa uu dhigay rikoor cusub oo adduunka, isagoo ordayay 2 saacadood 15 daqiiqo iyo 16 ilbiriqsi. Waxa uu ahaa mid aan la garanayn oo isku muujiyey dunida oo dhan. Waxa uu ka orday kaba-la-aan intii lagu jiray marithonka. Sida caadiga ah, horyaalada ayaa sare u qaada darajooyinka. Marka ay sare u kacaan waa la garanayaa, laakiin Bikila gebi ahaanba lama garanayn, ayuu yidhi Tim Judah oo ah qoraa u dhashay dalka Britain. Abebe Bikila waxa uu dhiirigeliyey ciyaartooy badan oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Haile Gebrselassie oo ay isku dal yihiin iyo sidoo kale Eliud Kipchoge oo u dhashay dalka Kenya. Wixii markaasi ka dambeeyey, Afrika waxay soo saartay ciyaartooy la yaab leh, iyadoo ku guuleysatay boqolaal biladood. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa hadda haysta rikoorka 400 oo mitir ee ciyaaraha fudud. Waxa uu magac ka sameeyey ciyaaraha Olombikada xagaagii 2016-kii ee Rio de Janeiro ee dalka Brazil, Agosto 14-keedii 2016-kii. Wayda waxa uu ku guuleystay tartanka orodka ee qofka ugu dheeraa ragga, isagoo ku orday 400 oo kilomitir 43 daqiiqo iyo 3 ilbiriqsi. Guushaasi waxa uu magacii tartanka uu kaga xayuubiyey Michael Johnson oo Mareykan ah oo dhigay rikoor sanadkii 1999-kii. Wayda waxa uu sidaa daraaddeed uu ku guuleystay biladda dahabka ee dalkiisa oo leh rikoorka adduunka. John Akii-Bua waa ciyaartooyga reer Uganda ee adduunka ka yaabiyey ciyaarihii Olombikada Munich sanadii 1972-dii ee ka dhacay dalka Jarmalka. Waxa uu orday sida gantaalka finaalka 400 mitir, isagoo ku guuleystay bilada dahabka. Waxay ahayd fudayd uu ku guuleystay iyo sidoo kale xasiloonida tartanka oo dad badan ay aada ula yaabeen. Rikoorkiisa adduunka ee tartanka waxa uu ahaa 47.42 ilbiriqsi. Kaamarooyinka dunidu waxa ay ku dheganaayeen isaga oo u dabaaldegaya guusha iyo isaga oo orodka kula ordaya kumanaan kun daawadayaasha kaasoo ka dhacay hareerihiisa. Waxa uu ku guuleystay orodkiisii maratoonka oo ah arrinka keliya ee ciyaartoyda Kenyaanka ahi aan laga filayn ciyaarta Olombikada ee Rio de Janeiro sanadkii 2016-kii iyo Tokyo 2021-kii. Tani waxay la micno tahay in ninkan uu laba jeer u jabsaday laba dhacdo. Intii lagu guda jiray ciyaarahan waxa uu aada uga horeeyey tartamadiisa, isagoo ku guuleystay horyaalkan aan la isku barbardhigi karin ilaa maanta. Derartu Tulu, gabadhan u dhalatay dalka Itoobiya, waxay dunida ay ka yaabisay ciyaartii Olombikada ee Barcelona ee dhacday sanadii 1992-kii. Waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Afrikaanka saxaraha ka hooseeya ka socday oo ku guuleysatay biladda dahabka ee 10,000 oo mitir. Orodkeedii ugu dambeeyey ee dhacdadan ayaa ku haray xusuustii intii ay la joogtay magacyo waaweyn oo ku jiray gabadh u dhalatay dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale qof aan la filayn inuu guushaan gaaro. Hase yeeshee, dad badan oo ay ku jiraan madaxda qaaradda Afrika ayaa hambalya u dirtay. Hicham El Guerrouj, ciyaartooygan u dhashay dalka Morocco, ayaa weli haysta rikoorka 1600 mitir, kaas oo ku orday 3 saacadood 43 daqiiqo iyo 13 ilbiriqsi sanadii 1999-kii ee ciyaaraha Golden Gala ee ka dhacay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Waxaa loo tixgeliyaa mid kamid ah horyahanada ugu waaweyn ee masaafada dheer, waxayna ku guuleysatay afar koob oo caalami ah iyo laba biladood oo dahab ah ciyaarihii Olombikada. Ciyaaryahanka kale aan xusi karno waa David Rudisha. Waa ciyaartooy Kenyaan ah. Ciyaarihii Olombikada ee London ee sanadkii 2012-kii waxa uu dhigay rikoodh aan weli la jibin, isagoo ku taqusay ama qaatay 800 mitir, wuxuuna ku orday ciyaarahaasi 1 saacadood 40 daqiiqo iyo 91 ilbiriqsi. David Rudisha ayaa sidoo kale haysta rikoorka guulaha xiriirka ah ee masaafadan, isagoo 34 guul wadar ahaan gaaray intii u dhexeysay sanadkii 2009-kii ilaa 2012-kii. Ciyaartooyda kale aan xusi karno waxaa ka mid ah Paul Kihande. Waa ciyaaryahan isaguna rikoor ka gaaray ciyaartii ka dhacday Rio de Janeiro ee dalka Brazil sanadkii 2016-kii. Xilligaasi waxa uu kor u qaaday 220 kilogaram oo miisaana, inkastoo uu naafo yahay haatan. 221 kilomitir oo ah 65 kilogaram sanadkii 2018-kii tartankii adduunka ee ka dhacay Dubai. Waxa uu sidoo kale ku muteystay in magaciisa uu galo buugga dhacdooyinka caalamka. Francis Mbango Etouga. Labadan laacib ee u dhalatay dalka Cameroon ayaa jibisay rikoodh iyagoo ku guuleystay bootinta saddexleyda ah ee 15 39 minid ciyaarihii Olombikada, kaas oo ka dhacay Athens 2004-tii. Waxa ay keentay dareen la yaab leh adduunka, maadaama ay yihiin kuwo aan horey loo aqoon islamarkaana jibiyey rikoorkan. Si walba ha noqotay, ciyaartooyda qaaradda Afrika ayaa si weyn ugu muuqda ciyaaraha Olombikada ee lagu qabtay sanadihii kala duwanaa qaar ka mid ah wadamada caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.